Cutubyo ka tirsan ciidanka kamaandowsta Soomaaliya oo ay wehelinayaan komandowsta wadamada Turkiga iyo Asarbajaan ayaa waxa ay ka qayb galeen xus ballaadhan oo loo sameeyey askartii Cusmaaniyiinta ee lagu dilay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waana mid ka mid a xusaskii ugu ballaadhnaa ee waddanka Turkigu ku maamuuso askartiisii ku dhimatay dagaalkii koowaad ee dunida. Saddexda qaybood ee ciidanka ayaa xuskan ku sameeyey buurta Davras oo gobolka Sbarta ee dalka Turkiga ka tirsan, si ay u xusaan shuhadada Turkiga ee ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka, waana wakhtigii dowladda Cusmaaniyiinta. Wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa barteeda xidhiidhka bulshada waxay kula wadaagtay dadweynaha sawirro laga soo qaaday ciidamada kamaandowska ah ee saddexdan dal oo fuulaya buurta Darvas ee Sbarta Egirdiir ee waddanka Turkiga, si ay ixtiraam ugu muujiyaan shuhadada dagaalkaasi labaad ee adduunka ku geeriyootay oo si weyn looga qadariyo dalalkan. Bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay in 3000 oo askari oo ka kala yimid Azarbajaan, Turkiga iyo Soomaaliya ay ka qayb qaateen xuskan oo si weyn warbaahinta dalalkaasi Turkiga iyo Azarbajaan loogala socday. 1130 askari oo Turki ah iyo saraakiil ciidan ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Baku oo ah caasimadda waddanka Azarbajaan, balse wakhtigaasi loo yaqaanay guud ahaanba magaca waddankaasi Azarbajaan. Askartaasi kunka ka badan ayaa ka barbar dagaalamayay ciidamada Azarbajaan ee ka soo horjeeday Armeniyiinta dagaalkaasi 1918kii dhacay, waana dagaalkii koowaad ee dunida. Turkiga oo ah waddanka wakhtigan taageerada ugu ballaadhan ee dhinaca tababarada ciidamada siiya Soomaaliya ayaa sheegay dhowaan in uu labanlaabi doono dacmiga ama taageerada uu siiyo waddanka Soomaaliya.